Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Barnaamijkaygu caawa wuxuu ku sutan yahay oon halkan uga ducaynayaa ninaan aada u jeclaa, Ilaahayna jeclaa, ummaddiisuna jeclayd oy tiisii noqotay oo ii adeera. Ayaan doonayaa intiina ay daawanaysa inaad sii sheergaraysaan uuna ducaysaan isaga iyo waalidiinteenni iyo intii dhimatay iyo intii kaleba, Ilaahay inuu godka iyo qabrigaba u nuuro. Rag badanna aan wax ku tusayaa oo adduunyada aada u jecel, haddii tacab wax tarayo ama magaca wax tarayo ama adduunya wax tarayso. Maskax baan halkan uga taxsiyadaynaya anigu adeerkay Maskax, oon leeyahay: Ilaahay ow dembigaaga dhaaf oo gacantaadii iyo deeqsinimadaadii kugu jannee oo tacabkaagii iyo arrinkaagii wanaagsanaana kugu jannee. Maskaxun baan iyar idinka sheekaynaya, waa addoon iga hooseeya. Caaw Hargeysaa lagu maydhaya haddaa anigu ma joogay, ogow, telefoon baa laygu soo sheegay garo, waryahaygun baa ii soo sheegay midhina duruno, wax kale cid kaleba ima soo sheegin. Maskaxow haddaba marna adeerkay buu ahaa, mar walbana adeerkay buu ahaa. Adduunka guudkiisana si aanu ummadda u ilaalin jirin buu ii ilaaliyey. Nin taajirana uu ahaa moogta oo Ilaahay wax siiyey. Sababtuu ii ilaalin jiray isagoo ii adeerana, waxay aad u saaxiib ahaayeen iskugu dhawaayeen aabbahay Ibraahim Yare. Maskax aabbahay bay aad iskugu dhawaayeen, Ilahay u naxariista subxaana wa tacaala. Ay ahaayeen saaxiibada aan loo dhaxayn, dadka aan loo dhaxayn, dadka aanin haddii Ilaahay badankeeda iskugu dhow. Bini'aadanku, dadku bini'aadanka oo dhan way is yaqaanaan, laakiin waxaa jira dad talada iyo tusaalaha iyo arrinka iyo taladaba iskula yimaada. Marka isagoo aniga aabbahay dhintay buu markuu arko oo Maskaxi arko, Maskax wuu ooyi jiray. Markuu arka aniga wuu igu dhegi jiray. Qofkana hadday aabbaha saaxiib ahaayeen, adeerna uu kuu yahay, aabbahana isku wanaagsanaayeen, dabeedna markuu ku arko uu ku istaago ama marka uu arko uu kugu dhego. Markuu arko wuu igu dhegi jiray, waanu ila tirin jiray, wasuu oran jiray aabbaha buu ila tirin jiray. Dhegeyso, addoon horta aad u wanaagsan ba horta waa Maskaxoo caawa dhintay. Taariikhdiisii un baan idinka sheekeynaya. Eeg, adduunyada qofka bini'aadanka markuu dhinto magac baa ka hadha. Muuse hadduu dhinto magac baa ka hadhaya. Cismaan Cumar Dol hadduu dhinto magac baa ka hadhaya. Baabulaahi hadduu dhinto magac waxunbaa ka hadhaya. In qof waliba wuxuu shaqaystuunba ayuunbaa ka hadhaya. Rag iyo dumar intiina i daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed, qof kastooba waxaad shaqaystuunbaad ka tegaysaa. Adeerkay magacyadu ka tegay baan idiin sheegaya, adduunyada deeqsinimadu ka tegay baan idiin sheegaya. Haddaba Ilaahay horta ha u naxariisto Maska, Ilaahayna qabriga ha u nuuro, Ilaahayna kii waalidiintiisa ha dhaaf. Ninkaan Maskax garanayno dee Hargeysa iskaga tag, waa nacalama bahdiile. Hargeysana iskaga tag, Aarjoogna iskaga tag, meel walba iskaga tag. Dee maxaad adduunyada ka qabanaysaa haddaanad Maskaxba garanay? Xageed nugu qabsanaysaa markaa dunida? Dee dunida ha nagu qabsanin haddaanad Maskax garanayn, dunidaba ha nagu qabsanay, iskaga tag. Adduunyadaba waxaad nagula joogtaa waa gefi, nagala tag. Hargeysa iyo Burcaba waxaad nagula joogtaa waa gefba iyo Ceerigaababa. Haddaanad Maskaxba garanayn dee naga tagade, iskaga guur meesha. Maskax wuxuu ka tegey hadallo badan oo dhaxalgala oo isagu habeenkuu yidhi, caawana uu meyd yahay. Bal haddee isagu habeenku noolaa hadalladu yidhi taariikhuhu ka tegun baan idinka yar sheekaynaya. Ilaahayna qabriga haw nuuray intii naasiba, aamiin dhaha. Maskax wuxuu ahaa ninkii BKM kii u horreeyey u iibiyey. Bal hadda eega, bal hadda duubtaba waa Maskax. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay ninkaasi, waa Maskax, waa Cismaan Cumar Dool iyo adeerkood. Maskax ninka la yidhaha wuxuu ahaa ninkii qori BKM uga horreeyey jabaadu Maxamed Cali sameeyey, uu Wajaale dhinaciisa ka sameeyey. Ninkii qorigii BKM-ka uga hor iibiyey buu ahaa.
Markay la dagaalamayey balaayadii baaska Maxamed Cali uu la dagaalamayey, ninkii qoriga BKM-ka ugu hor iibiyey Maskax buu ahaa. Ninkii la oran jiray Ina Askar waa ninkii la oran jiray hadda, ninkii la oran jiray, waxaan u jeedaa ninkii la oran jiray Lixle, ninkii la oran jiray Ina Koosaar. Haddee waa Ina Koosaar iyo Ina Askarkii dhintay, waa Ina Koosaar iyo Ina Askar iyo Lixle iyo Ibraahim Koodbuur, afartaasuu Haashin ugu yimi. Maskax taajir buu ahaa markaa, qaadlana uu ahaa. Gaadhigii u horreeyey ee siiblaha waa gaadhigay ku sawiran yihiin ee Awaare markuu taagan yahay, meelaha markuu taagan yahay gaadhiga siiblaha ay ku sawiran yihiin meelaha waa lasoo sawirayba gaadhigaasi, waabaa ku arkay baraha bulshadii. Gaadhigii u horreeyey ee nin bila'aadani bixiyo oo gaadhi siibla ah ahaa, ninkii Ibraahim Koodbuur iyo Lixile iyo Hagarwaaf iyo ninkii la oran jiray Ina Koosaar iyo Ina Askar, afartaasoo Haashin wada taagan kaam Haashin magaalada laydhaah ayuu Maskax ku wareejiyey fure gaadhiga. Surwaal madax baa tiinay, ha lugaynina, gaadhiganna waxna ku qabsada, dee muraadada aad leedihiinna ku fushada. Afartii nin baa dhabanka qabsadayba. Waa gaadhigii u horreeyey ee soo galaa saraakiil esanama barkabar, saraakiil esanama meel taagtaagantii, meel bay iska taagtaagnaayeen kamaashin laydhaa. Ninkii ugu horreeyey u dhiibay Maskax buu ahaa. Ninkaa caawa la aasayo ayuu ahaa. Ma maqasheen kelmadda la waa naqabqabtaay, naqabqabtaay, naqabqabtaay? Haddaa maqashaan waa naqabqabtaay, naqabqabtaay. Dee ninkii soo saaray buu ahaa. Markay tegeen shirkii Carta, bal haddee ninkaa intaan usoo joognay bal wixiisa day Carta markay tegeen ee dowladdana ina Ciyaal haystay ayuu wuxuu ka wakiil ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha qaadlahu ka wakiil ahaa. Dabeetana Cartuu ka qayb galay shirkii Carta. Markuu shirkii Carta ka qayb galay ayuu dabeetana eriboodka Hargeysa ka soo degeen isagii sulaadiin badani sirwaaryaanahayn. Waa naqabqabta, Cartaanu ka nimiye naqabqabta ninkii yidhi buu ahaa mogta, waa la xidhxidhayba. Maskax buu ahaa ninkii yidhi hananaga iyo sulaadiintaba naqabqabta. Wallaahi Cartaanu ka nimo inaan weligii been sheegin buuri. Wallaahi Cartaanu ka nimo inaan weligii been sheegin. Bal hadda dhegeysta adduunyada haddaba, nin kastoo i dhegaysanayo imaqlayo, horta in la dhimanayo waa la ogyahay, nin waliba wuu ogyahay. Laakiin raggiina iminka maantida dhacayo, intaa imanka idinku aa iibsanaysaan ee aa ka iibsanaysaan xukuumadda Muuse dadka maantida iyo carruurta, de waa sekadaa isku wareegsanay idinku aa iibsanaysaan ee xukuumadda Somaliland britolo dadka ka rarayso ee iyadu iibsanayso. Horta intaa in lago sekadaa buu Maskax ku leeyahay Hargeysa, sekada dhan buu ku leeyahay Maskax, wuu kaga tegay adduunka. Caawana wax ka raacay ma jiro Maskax. Caawana waxaa la yaala wax ka raacay oo ninkaa ka raacay kaftan kafan baa ka raacday iyo wuxuu sadiqo u bixiyey. Bal hadda dhegeysta. Ilaahay horta waxaan oga baryayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba dhaafo. Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu deeqsinimadiisii, nin deeqsiya buu ahaa. Eeg, Ragga maxaa, ragga wuxuun baa lagu doortaa qofka bini'aadanka insaanka. Soomaaliya cidda doona ha ka noqdo, Muslim cidda doona ha ka noqdo, dowlad Muslim ha noqoto, dowlad Somaliland ha noqoto, dowladaha wuxuun baa lagu doortaa bini'aadanka. Ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa horta nin aftahana buu ahaa marka hore, marka labaadna nin Ilaahay ka cabsadu ahaa, marka saddexaadna nin deeqsiya buu ahaa, marka afraadna nin aan qofka bini'aadanka dhibaato ku dhaafin buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabriga malaa'igta jannada ay qaadato Maska. Ilaahay markaasaan ka barya inuu Ilaahay gacantiisii ku janneeya baan Ilaahay ka barya, inuu Ilaahay deeqsinimadiisii ku janneeya baan Ilaahay uga baryaya adeerka. Dunidana ragga iminka deydeeyow ee deydeeyayow ee iibsanaya meesha lagu yidhaahdo saldhigii maxay ahayd, laynkii bilayskow, wallaahi laynkaa in leeg, laynkaa in leeg buu Maskax ka tegey caaw. Dad iyo duunyaba wuu ka tegey, dad iyo duunyaba wuu ka tegey. Daabshilna wuu ka tegayaa, Muusena wuu ka tegayaa, nin walibana wuu ka tegayaa, ka Dhulbaantana wuu ka tegayaa, ka Isaaqna wuu ka tegayaa, ka Soomaaliyeedna wuu ka tegayaa. Hadday adduunya wax taraysay, sekada wax tarayaan. Ragga imika isle qardadaf qardadaf qardadaftaa iyo saboolka aho ee saboolka aho, bal hadda dhegayso, ragga imika 2023-ka saboolka aho ee maatida iyo caruurta dhulkooda iibsanayo, aan agoonta eegayno, adeer Maskax uu qorigii BKMK ugu horreeyey jabhaddii Galbeed u iibiyo, Maxamed Cali u dhiibay isagoo taajira, oo gaadhigii u horreeyey SNM la siiyo ee siible ah Kaam Haashin magaalada layidhaha ku wareejiyey, waa Kaam Haashin, u dhiibay Ibraahim Koodbuur, u dhiibay Lixile, u dhiibay Ina Koosaar, u dhiibay Cabdilaahi Askaroo wada taagan. Afartaasoo wada taagan buu yidhi, war ha lugaynine, gaadhigan qaata. War ninka deeqsan miyaa garanaysa? Bal adigu ii sheeg, nin tusaa gaari u joojiyey yidhi xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xormeeyeene. Marka gawaadhidan siiblayaashu qaali bay ahaayeen berigaasoo halkuu iminka laangaruusku taaganya buu taagan yahay. Wallaahi Maskax baa ku wareejiyey afartii nin, waa Ibraahim Koodbuur, waa Lixli, waa Ina Koosaar, waa Ina Askar. Afartaa ninoo is eegayaba waxay way yaabeen. War xaggeed ka soo duushay bay yidhaahdeen. Adigu se maxaad kaxaysanaysaa bay weydiiyeen. Asuu yidhi, Ilaahay aniga ii dhiibay maaragta, sow idinkana idimaan dhiibin? Ilaahay ii dhiibay baa aniga qaar kalaa iibsanaya, idinkoo qaata buuri. Raggiina maanta laynka bilayska deydeeyo ama dunida deydeeyo, Cabdiraxmaan Dheerihii shalay tola hadlayey ee anigii Cismaan Cumar Dooliyo la hadlayey lahaa inamaa meela ka socayo jindigaagii may hidahayeyo, iyo ragga iminka saa u mamayo ee adduunyada deydeeyo, adduunyada waxaa iskaga tegey kuwayaan idinkoo dhalan oo caruura oon adduunna lahayn, aabbihiina caydh ahaa. Yaa haddaba waa idinka aabbayaashiinoo caydha, raggii adduunyada lahaa ee adduunyada lahaabaa caawa Hargeysa lagu aasaya. Haddaba ee deeqsinimo waxay ka qabaan baabuurta siin jiray jabadda Islam, ee deeqsinimo waxay ka qabaan ummadda wixii cadiban kala furan jiray, ee deeqsinimo waxay ka qabaan ummadda kala diri jiray, ee deeqsinimo waxay ka qabaan masaakiinta gargaari jiray, ee deeqsinimo waxay ka qabaan iminkana intaa aa iibsanaysaan. Barkawar intaa aa iibsanaysaan Ina Kahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Dheerihii Abakar Muuse ay ku wareegayaan, iskugu markhaati furayaane agoonta ay dhacayaan, in leeg buu kaga tegay. War adduunyada marka maxaa noga socdaa? War adduunyada waxba la yaala wax laga qaadanaya oo laga qaadanaya ma jire. Maskax baaba caawa meyde, Maskax ayaaba caawa meydehi. Hadduu kalaam wax tari la, hadday doodi wax tari lay, hadday deeqi wax tari lay, hadday aftahanimo wax tari lay, hadday hadal wax tari la, haddii gacan wax laga bixiyaa wax tarayso. Bal hadda eega umaday, haddii gacan wax laga bixiyaa wax tarayso, haddii hadal meel laga yidhaahdaa wax tarayo, hadday doodi wax tarayso, hadday deeqi wax tarayso, hadday diriiri wax tarayso, hadduu fiicil wax tarayo, hadday dadnimo wax tarayso, haddii masaajid la dhisaa wax tarayo, haddii adduunyada quruxdeeda lasii eeganayo, haddii sikado la samaysto oo layskugu faanaa wax tarayaan, war Maskax baa ka meyda caawa niyow. Caawa Maskax baa ka meyda Muuse Biixow, Maskax baa ka meyda Cabdiraxmaan Dheeri Abakar Muuse. May maqlaysaa Ciidagalow?
Yaa Maskax baa ka meyday raggiina sekadaha ku haysta in leynka bilayska ee dowladdii Soomaaliya dhistay, raggiina maantida ku haystow, Maskax baa ka meyda. Ilaahay Maskax qabrigiisa hawno, idinkana Alla iimaanka ha idiin soo celiy. Maskaxna Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Adeer, dunida raggaasaa iskaga tegey, gacantooda dadka wuxuuga dhiibi jiray, ummadda wuxuu dhiibi jiray, dooda yaqaanay, deeqda yaqaanay, diriirta yaqaanay. Hadeeg idinkoo noolayn oo Muusoo jooga iyo Cabdiraxmaan Dheeroo jooga iyo wasiiradii iminka waxboobayoo jooga ayuu isagu isagoo shaqaystay oo intan iminka aaboobaysaan in leeg Hargeysa ku lahaa. Ka waran habeenna hadda mare, hadda habeenna agoo wax kamuu qaadin, hadda habeenna wax kala muu samayna, wuu guuro gelayo, wuu shaqaysanayay. Maskax raggii baa dunida caawa iskaga tegey ee gaadhigii u horreeyey Muuseba wuu garanaya, ina Kaahina wuu garanaya. Gaadhigii u horreeyey ninkii idin siiyey kumuu ahaa? Markii haashi taagtaagnaydeen kumuu ahaa? Dee Maskax buu ahaa. Idinkoo taagtaagan oo lugeeya oo saraakiishiinu lugayso, gaadhigii u horreeyey yaa idin siiyey? Ilan Dahabshiilka sanadkaasoo haay, Maskax baa idin siiyey. Caawana adduunyada wuu iskaga tegey. Maalin qura ma idin muxuu idin yimaadaa? Tiisaa ka badnayd, muxuu idin yimaadaa? Idinkuna caawa ayaa saboolnimo waxaa ka qabtaan, saboolnimo waxaa ka qabtaan xukuumaddiina dhamay ayaa agoon dhanoo meel degan iyo dad dhanoo meel degan boobaysaan. Raggii gaadhigii hore idin gaadhigii u horreeyey Esram kaxaysatay idin siiyeyna caawa Hargeysa lagu aasaya. Bal adduunka adigu eeg adeer, haddii sikadii wax tarayso, haddii adeer deeqsinimo wax tarayso, haddii adeer gobonnimo wax tarayso, haddii adeer hadal wax tarayo, haddii adeer aftahanimo wax tarayso, haddii adeer adduunkan lagu waarayo, Ilaahay baan ku oranaa Maskax iska daa iyo boqolaal kale, laakiin inaan lagu waarayn baan ogay anugu. Markaa raggiina madaxda ahaw imanka ummaddana u naxariista, dadkiinana u naxariista. Waxaan u soo galay uun halkan inaan ka sheego uun Maskax adeerkii aan uga duceeyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, oo kii waalidiintaada ha dhaafo, oo qabriga Allaha ku nuuro, oo gacantaadii Allay Ilaahay jannada fardowsaha kugu geey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkaagii wanaagsanaa Ilaahay jannada iyo malaa'igta kuwa wanaagsani yaa ha ku qaadaan, oo gurigaagii rasmiga ahaa baa tagtay Ilaahay godka jannada mid ka mid ah ha kaaga dhigo. Ilaahay godka jannada mid ka mid ah ha kaaga dhigo. Ilaahay godka jannada mid ka mid ah ha kaaga dhigo. Ilaahay malaa'igta jannada, ya wallaahi niyad baan ugu ducaynaya, Ilaahay malaa'igta jannada midigtaa kaaga dhiibo. Wallaahi baan ku dhaartay, ina Kaahin baa garanaya oo Muusa garanaya ninkaa. Hadee haddaba baladeeg oo waxaa garanaya yaa wax alla waxay dhintay waxay noolba. Hadda iyagoo Haashin wada taagan oo Haashin wada jooga ayaa Muusahaasi ina Kaahinkaasi buu wuxuu doona u dhiibi jiray oo soona jiray: "Waar socda, socda, socda." Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Ilaahay ummadda islaamka wuxuu gacanta uga dhiibi jiray hadday deeqsinimo wax tarayso. Ilaahay ummadda islaamka wuxuu u dhiibi jiray, Ilaahay wuxuu ehelkiisa u dhiibi jiray, Ilaahay wuxuu islaamka u dhiibi jiray. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intiinaana waxaan ka codsanayaa inaa aamiin tidhaahdaan, isaga iyo wixii waalidiina dhintay iyo wixii ehela dhintay iyo wixii islaamoo dhintayba. Caawa intaasaanu soo galaybe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa Maskax u naxariiso, oo qabriga u nuur, oo Cumar Tareer u naxariiso, oo aabbahay u naxariiso, oo intii dhimatay u naxariiso, oo intii islaamay dhimatay u naxariiso, oo intii ummadda islaamkaa dhimatay u naxariiso, oo intii ummadda Soomaaliyeed dhimatay u naxariiso, oo ummadii intii islaamka oo dhan u naxariisa dhimatay Ilaah u naxariiso, oo Ilaahu qabriga u nuur, oo Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Waanu dhimanaynaa, Ilaahu annagaba waadna dilaysaay, Ilaahu nooga daba naxariiso oo khaatimada khayr nagu khatim, oo Ilaahu qabriga noo nuur, oo Ilaahu dembigayga iyo kii waalidiintayda dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaya reer Maskax oo dhan, waxaan ka tacsiyadaynayaa reer Dool oo dhan. Bal hadeega, waxaan halkaa ka tacsiyadaynayaa reer Maskax oo dhan, meel alle may joogaan, rag iyo dumar. Reer waxaan ka tacsiyadaynaya Cismaan Cumar Dool adeerkiiya, reer Dool oo dhan baan ka tacsiyadaynaya, ehelkii oo dhan baan ka tacsiyadaynaya. Aarjoog ilaa Shabeelle iyo meel kastoo joogtaan baan idinka tacsiyadaynaya. Asxaabtiisi iyo eheliyadiisii baan ka tacsiyadaynaya. Meel kastoo aad joogtaan yaa Waxaad leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisana Allah dhaaf. Ninaanu saaxiib ahaynoo la oran jiray, uu maskaxadeer u ahaa, oo la oran jiray Baaldi Cumar Dool, oo Cismaan Cumar Doolka meelahan ka hadla ay walaalahaayeen, markuu gaadhiga u dhiibay ina Koodbuuriyo uu siiyey gaadhiga, gaadhiguu kana la socday, adeer rumana wuu ahaa. Markuu gaadhiga ina Koosaar iyo ninkii la odhan jiray ina Koodbuur iyo ninkii la odhan jiray Lixli iyo ninkii ina askaroo wada taagan, ina askarkii jeelka laga baxay reer Axmed, afartan ninoo wada taagan, markuu gaadhiga ku wareejiyey, Baaldi baa la socday. Gaadhigii kurtaa la jara, gaadhigii kurtaa la jara. Inankii u adeerka ahaana gaadhiga kaxee baa lagu yiri. Waa bartu Baaldi SNMta kaga birayba. Ilaahay u naxariistee, Baaldi Cumar Dool waa halku SNMta kaga biiray. Gaadhigaa Maskax markuu nimankaas yiiba, wallaahi kurta la jaray. Markaasuu isaguna darawal ka noqday. Bartii raggii berigii dhaweyto, raggii dalka xoriyena wuu ka mid ahaa. Allah u naxariistay, Baaldina wuu dhintay. Waar adduunyadani qiimo ma lehe. Qof kastooba qiimahaagana ilaasho, cisigaagana ilaasho, sharaftaadana ilaasho, karaamadaadana ilaasho. Ilaahayna waxoola hadh, ummaddana waxoola hadh. Ama madaxweyne ahow, ama wasiir ahow, ama inan ahow, ama islaan ahow, ama carmal ahow, ama mid kale ahow, soo qof islaama ma tihid oo Soomaaliya, soo qof islaama ma tihid iyo islaama, wax adduunyada iskala hadh oo waa laga tegayaaye. Dunida iyo dahabkeeda ha sii jeclaan, dunida iyo dumarkeeda ha sii jeclaan, dunida iyo dhaldhalaalkeeda ha sii jeclaane. Adoo dunidiina u shaqaysanaya, aakhiradana ha ka tegina, in naxariista ha ka tegina. Qof kastowba adduunyada waad ka tegaysa. Aniga iga xitaa in la hadlaya ku dhaho, Ilaahay markaa dhammaantiinba dembigeenna ha dhaafee. Waar isku naxariista, oo agoonta u naxariista, oo maantida u naxariista, oo dumarka u naxariista, oo macay culimada u naxariista, oo masaakiinta iyo agoonta, weliba kuwa agoonta iyo kuwa danyarta u naxariista baanu leenahay. Kuwiina madaxda Soomaaliyeed ee iminka joogow, waar keligiin ha iska fuur yeelinay, waar keligiin ha iska fuur yeelinay. Waar hoy, waar danta masaakiinta eega, waar danta hooyada eega, waar danta ummadda eega. Asalaamu calaykum waraxmat.